Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Garowe kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe. Waxaa warbixin arrintaasi kasoo sameeyey wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo la hadlay idaacadaha maxalliga ah ee ku yaala Garowe waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo kala duwan oo uu la qaatay madaxweynaha Puntland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay inay isku mowqif ka yihiin madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hanaanka loo marayo doorashada Soomaaliya, uuna horey uga hor yimid nidaamka 4.5. Faroole ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu caddeeyey inaysan Puntland qaadan karin nidaamka wax ku qaybsiga beelaha oo hal aragti shacab iyo xukuumadba ay ka wada istaageen, in la yeelana ay ka dhigan tahay Xasan Sheikh oo talada dalka dib ugu soo laabta.
Isaguna kolley wuxuu daba socday go-aankii dowladdiisa oo ahayd 4.5 in la qaato, uusan weli ka samrin ra-iisul wasaaruhu. Sidaasaa iiga muuqata, inkastuusan afka ku dhifan oo lahaa xal kale waa la keeni waayo, Puntland iyo Jubbaland baan u bandhigay oo July ka bacdi waxba waa keeni kari waaye. Lamaan garaabina waxaan ku yidhi degaan wax lagu qaybsado presidentina waa ka jiraa, baarlamaanadii aabaha lagu doortay oo lalaba jibaare buu noqon karaa, wax lagu sii daray haddii kale wixii ka dhiman. Kii Maxamed Siyaad degmooyin ka tegay buu noqon karaa. Qof aan xal rabin baa halkaa ka raadiya. Arrintaana sidii aan wadba hore u sheegnay, waxa weeye anagu ma qabno wax kale inay tahay, waxa weeye cambaign Xasan loo samaynayo inuu doorasho kusoo noqdo oo dadkaa xabsiga Xamar kaga jira oo ka tegay dhulka intiisa kale iyo kuwa la qabsaday oo Xamar jooga in la yidhaahdo ama lacag lagu gorgoriyo ama la yidhaahdo meela ku noolaataa ibnisaanadeen Xasan u dooran doorasho Xasan baan u arkaa taas. Ra-iisul wasaaraha intaasaan u sheegnay.
Madaxweynihii hore Dr Faroole ayaa sheegay in arrinta hadda uu wado ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 4.5 ay ka qanciyeen beesha caalamka, islamarkaana sharcigu uu qabo in doorashada Soomaaliya lagu saleeyo habka deegaanka oo dastuurka Soomaaliya uu qorayo.
Haddee anigu Soomaaliya waxaan ujeedaa inay tahay dad la dullaqaystay oo Xasan iyo kooxdiisu ay dullaqaysteen. Cid kawa garaabaysa cid markaa deegaankeeda loo soo diray oo ra-iisul wasaare dhulkiisi waa yahay dukaan waana joogi karaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa una sheegnay inuu isagoo raalli ah uu tago yidhahdo run meeshaas waxaan ka keeno garan dadkaas go-aan bay gaareen saa ku tago. Saaga waxaa laii sheegay odayaal la dhegadhegaynayo meelahaas, odayaal la dhegadhegayn gacantooda wax ku jiraaba ma jiraanba, maxaa gacantooda ku jira? Marka qabaa'ilku dad baa madaxu haysimaa la yidhaahdaa, iyaguna go-aankooda waa gaareen, bulshada rayadkaana waa gaartay, siyaasiyiintiina mucaaradkuna waa gaareen, dee wax ku golayaasha dowladdana waa gaareen. Waxa ka sokeeya intaasoo la raadinaya umaba garanayo, shacbi iyo dowladba waana ku midaysan yihiin.
Ilaa hadda intaan ogaaday ma jiraan wax xal ah oo laga gaaray kulamo looga hadlayay nooca doorashada Soomaaliya oo Garowe ka socda, waxaana adkaatay sida la ii xaqiijiyey in madaxda Puntland lagu qanciyo nidaamka 4.5. Shirarka socday waxay u dhexeeyeen laba guddi oo kala matalaya labada dhinac, waxaana la isku mari la'yahay qodobadaasi labada guddi ay kala wataan. Guddiga Puntland u qaabilsan dhanka wadahadalka dowladda federaalka oo ka kooban 8 xubnood ayaa sarkaal sare oo guddigaasi ka tirsan waxa uu ii sheegay inay hal kulan la yeesheen wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kulanka dhex marayna uu ahaa mid aan si weyn loogu garfayn arrimaha taagan. Wadahadalkan ayuu xusay inuu yahay mid aad u adag marka loo eego Puntland oo go'aankeeda ku dheggan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna go'aankeedii horey u taagan. Arrintaana waxa uu tilmaamay inay muran gelin karto kasii mid ahaanshaha Puntland Soomaaliya inteeda kale. Mas-uulkan oo ka gaabsaday magaciisa inaan soo xigto ayaa ka dhawaajiyey in labada maalmood ee soo socda si rasmiya loo wajihi doono go'aanada masiiriga ah ee laga gaarayo arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama xilliga loo asteeyay doorashada dalka marba marka ka dambaysa ay soo dhowaanayso. Hadalhaynta arrintan ayaa si weyn looga dareemay dalka oo dhan, waxaana magaalooyinka waaweyn ee Puntland aad ku arkaysaa diidmada laga muujinayo nidaamka 4.5 oo derbiyada lagu xardhay. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.